Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aturiiduuna alciza faina alcizata lilahi jamiica. Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dooda Jimcaha oo aad aalaaba naga dhegeysataan Star TV meel kastood ka joogtaan caalamkanan maanta ku noolnahay. Barnaamijka caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa anigoo Ducaala ah waxa loo yaqaano conscious ama dareenka bini aadamnimo ee qofka bini aadamka Ilaah uu ku beeray. Qofka bini aadamka waxa uu leeyahay dareemo kala duwan, ama indhaha ha noqdeen ama taabash ha noqdo, laakiin midka ugu weyn waxa weye qofka bini aadamka midka qofka noloshiisa ku saabsan ee ah inuu qalbiga wax ka dareemo oo uu ku garto xumaanta iyo samaanta. Haddaba akhyaarey, barnaamijkeena caawa runtii siaad ula jeedaan barnaamijka haddaad backgroundkiisa fiirisaan waxaa ku sawiran caruur Soomaaliyeed oo markaa aad indhaha ula raacdid dhibaatada iyo silaca ka muuqda aad runtii la argagaxayso. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa haddeer hurdo ku jirta iyagoo casheeyey wadankan Ingiriiska ama wadamo badan oo Yuruba. Kuwaan hadda horteeda yaalla sidaad ujeedaan oo dulmiga iyo silaca ku jira oo aad u mooda inay u nool yihiin sida xayawaanka, haba yaraatee qabiil iyo gobol iyo dad mid ka hadla ma jiro. Iyo caruurtaasi yaa caruurtaasi wax siin doona? Ilaah baa kolley wax siin doona, laakiin yaa u maqan? Dowlad kasta oo adduunka joogta caruurahooda iyo dadkooda way daryeelaan si ay uga dhigaan bal mustaqbalka kuwo iyaga bedela. Haddaba generation sida ayaynu anagu ka tegi doonaa, waayo dadka Soomaalidu waxa ay gaareen xumaantii ugu sarreysay oo waxaad moodgaa inay maanta xad gudbeen, hadday noqon lahayd xaggii dilkoo laga dhigtay wax ay fududaysteen oo qofku wax alla wuxuu rabo uu maanta samaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Qofkii mu'mina ninkii kasoo dila, yacni Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya waxa weeye jahannamo, walciyaadu billah. Taa waxa khaalidan wuu ku waari doonaa. Waqadaba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu ka fogeyn doonaa. Waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuu caroon doonaa, halkaas cadaabtaas ayuuna ku waari doonaa. Dad badan baa maanta qoryo qaadanaya oo dhibaatada u geysta oo koosgareeyey dhibaatada aad saad ula jeedaan carruurta, saad u arkayseen sawirka aad aragteen dhibaatada carruurta Soomaalida haysta ama dadka Soomaaliyeed haysta. Waxaad arkaysaa rag maanta dadkooda iibinaya si ay maal yar u helaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan." Yacni diin aan kuma salaynayo, laakiin qof bini aadan oo muslimna markaad iibiso kaanamaa waxay u egtaa oo kale adoo diintii Ilaahay iibinaya, sababtoo qofka muslimkaa karaama iyo xushmo ama qofka bini aadamka ayuu mudan yahay. Maxaa dadka Soomaalida ka qaada? Waa midan caawa ka hadlayo. Qof walba oo muslim ama Soomaaliya maanta wuxuu jecel yahay hadday dhibaato qabsato in loo gargaaro. Haddaba Soomaalida maxaa ka qaaday inay qalbi yeelato? Walaalkood bay iibinayaan, iyagiibay isdilayaan, bambay isla dhacayaan, way is eedaynayaan, gobolaysi bay u kala jiraan. Diintii Islaamkana way sheegaan oo dadka waxaad arkaysaa masaajidkay galayaan. What's wrong? What's wrong with the society? Dadkan maxaa ka qaldan? Soomaalida maxaa ka qaldan? Islaamka intee bay maanta ka haystaan? Realityga markii loo arko, nin maanta bam isku soo xiraa walaalkii dilaya, nin xaaraan iibinayo oo inuu cunto dhacday iibinaya, nin isagu maanta inuu qofki intuu iibiyo waddan kale ka iibinaya, nin intuu qori qaata nin dilaya oo qabiil u dilaya, nin ilmo islaameed subxaana wa tacaala aabbahood ka dilaya, ku hooyadood ka dilaya. Ummaddan dad aan daran lahayn, dad kaloo la jooga ayaga oo kala qaybsan, xaggee bay ummaddan u socotaa? Soomaalida shalay waxay dhihi jirtay: "Hobay Africa hurudoy, cadow ku heriye hurudoy." War dadka Soomaalida goormay hurdada ka kici doonaan? Goormay dareenkii islaamnimada ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi "Inama almu'minuuna ikhwa" goormay qaadan doonaan? Ninka qoriga wata ha noqdo, kan qalinka wax qoraya ha noqdo, kan qoriga haysta ha noqdo, kan meesha madaxda raba meeshu raba hada ka ahaado. War dadka Soomaalida maanta maxaa ka qaldan? War dad yow shaashadda iga daawanayo meel kastaba maanta joogi, dad muslimiinaad tiine, what is wrong with you? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux markuu uu dadkiisa u soo diray wuxuu ku yidhi: "Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran." Ilaahayow ummadaydi, wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuu yidhi qoomkayga habeen iyo maalin waan u yeeray, laakiin ducadayda ma aysan samaynin ilaa inay cararaan moogiyo. Dadka Soomaalida maanta waxaad moodaa meeshii Nebi Nuux u sheegay inay maanta joogaan. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ma xushmaynayaan, Allah ma xurmaynayaan. Waxaad u moodaa dulmiga iyo mugdiga iyo dhibaatada ay maanta ku jiraan diintoodii iyo sharaftoodii iyo walaalnimadoodii bay ka tageen, ilaa ay ku soo noqdaan tii Allah uu yiri: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahayna ka qaadi maayo. For sure, waa aayad qur'aana, ma aha inay ka timi waddan kale. Allah soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Ummaddiisuuna wuu xaqsoorayay in ay dadku gartaan xumaanta iyo samaanta. Taas maanta waxay ku tusaysaa in dadka Soomaalidu aanay haba yaraatee dareen lahayn, diin aysan dareen u lahayn, dadnimo aysan dan u lahayn, dal inaysan dareen u lahayn, in nin walbaba meesha uu maanta joogo inuu maalmo noolaado inay tahay, laakiin sharaf oo ilmihiisa maanta uga taga aanay jirin. Dal shisheeyaa maanta lagu noolyahay, haba noqdo kan ha noqde, ama baryaha lala taagnaado ama waxa lagu qabsado, in meel kasta lagu bahdilayo oo qofka xataa uusan dareen yar oo dadnimo uusan lahayn. Qof ayaa leen ku jiraa leeyahay khiyaare, kusoo dhawo qofkii ugu horreeyaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, iyo meeshaad naga soo wacaysid.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan adiga ku mahad celiyo Ducaale. Aniga iyo asxaab kale oo wada joognaaba waxa aan aada iyo runtii aada ugu qanacsannahay sida wanaagsan ee dadnimada leh ee ay ka muuqato, macnihii bisaylku ka muuqday aad barnaamijkan aada u daadiso. Runtii wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada aanu aada u xiisayno. Taasi waa qodobka koowaad.
Jazakallahu khayr.
Qodobka labaad ee aan jecelahay inaan anigoo ah Mubaarak Maxamed Nuur Qooro baxay oo ka hadlaya wadanka Sweden aan jecelahay inaan ka qayb galo waxa weeyaan, marka ugu horeysa nin baa yidhi, waxaa la yidhi Ilaahay ha laga yaabo lagu kala baydi waa wixii wacdi iyo waana ku saabsanaa waad inoo jeedisay, dadkana waad usoo gudbisay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhegihii qaadan lahaa ama ciddii fahmi lahayd. Waxaan usoo noqonaya mushkiladda Soomaalida maanta haysata ee dhibaatadan dadka af Soomaaliga ku hadla way fara badan yihiin oo waxay kala joogaan shantii Soomaaliya: Soomaalida Ethiopia iminka ay haysato ee gumaysato, Soomaalida Kenya ay gumaysato, Somaliland iyo Italian Soomaaliya iyo Jabuuti. Halkan fara badan baa lasoo galo, ama suugaan ha noqoto ama dadka Soomaaliga marka ugu horeysa ku hadla, saddex siyood baa wax looga dhaadhicin karaa. Mid uma baahnin, laba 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 se waynu qaadan karaa. Dadka Soomaalida waxa looga dhaadhicin karaa iyadoo laga maro kow dhinaca diinta. Qodobka labaad ee wax looga dhaadhicin karaa waa dhinaca suugaanta iyo wacyigelinta, maadaama oo aynu dhaqankeena suugaantu ay soo jiraan u ahayd. Qodobka saddexaad dadka Soomaalida wax looga dhaadhicin karaya ay wax ku fahmaan waa qabiilka oo aynan maanta u baahnayn, iyo mid imika waqtiyadii dambe ee kusoo kordhay oo ah danaysi shaksiya oo qodob afraad ku noqon karaa. Afartaa qodob ayaa dadka Soomaalida horta marka wacyigelin la doonaya wax laga bedelo wax loo mari karaya. Waxa ii xiga oo aan doonaya marka ugu horeysa inaan taabto oo aad waqti yar oo gooban isiiso fadlan, in aan muujiyo marka ugu horeysa dhibaatada Soomaalida sida ay tahay iyo waxa cid waliba xalka u aragto.
Kusoo ku dhow.
Soomaalida saddex dhibaato ayaa saddex meelood laga kala aaminsan yahay inay haysato, saddex xalna waa la kala aaminsan yahay. Aan ka soo bilaabo xaggaa darafka kaga soo qabta ee wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliya ka mid ahayd ee ku midoobay Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida, waayo weligeed Somaliland kamay mid noqonin Soomaaliya. Ereygan ee aada u dambaysa waa kelimad Talyaani oo lagu daray, laakiin waxa lagu midoobay waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaalida. Sidaa aawadeed Jamhuuriyaddii Soomaalida dadkii ku midoobay 1960-kii 1-dii July, dadkii Somaliland waxay aaminsan yihiin midnimadii waktigaa la isula yimi waxaa la raadinayeen in la helo shan Soomaaliyeed oo midowda, oo anigaygan kula taagnay maanta raadinaya in la helo shantii Soomaaliyeed, laakiin ay adag tahay oo caalamkii iyo dadka Soomaaliyada labaduba ay diidan yihiin in la helo. Sida aawadeed shantii Soomaaliyeed ee la doonayay markii 60-kii la isu yimi, dadkii reer Somaliland waxay yidhahdeen maxaa doonaysaan? Markii la weydiiyey waxay yidhahdeen waxaanu raadinaynaa inaanu helo shanta Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi madaxweynahaanu qaadanayna, maxaa doonaysaa? Shanta Soomaaliyeed baanu doonaynaa baa la yidhi. Maxaa doonaysa? Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada, wasiir kasta, xubin kasta oo jirta. Waxaanu idiin haynaa wasiirka waxbarashada Cigaala iyo wasiirka beeraha oo Axmed Kaysaam, intaasaaba naga badan bay yidhahdeen. Oo haddaa maxaa doonaysaan? Waxaanu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waa markii loo bixiyey waalihii qaldaanka oo kale ahaa loo bixiyey. Marka waxay aaminsan yihiin dhibaatadii inay halkaa ka timi oo dulmigii ka yimi labadii dal ee isu tegay 1960-kii, ee inan baa marka la isa siiyo la yidhahda gabaatiga badh la soo celiyaaye, la garan waayo xitaa in la yidhahdo war haddaan madaxweynihii qaadanay, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka qaata, caasimadii annagaa haysane.
Absolutely.
Taasi ay ka timi oo xaggan waxba ay ka suuroobi waayeen inay markiiba dhibaatadu halkaa ka bilaabatay. 1960-kiina ay keentay reer Somaliland aftidii inay ku diidaanba in la qaado oo ay yidhaahdaan kama mid nihin midnimada, oo reer Somaliland way diideen.
Kelmad baa jirta soo baxday oo aan aflagaada ahayn, ereyga Wallaweyn meesha uu ka soo baxay markii la yidhi Wallaweyn baa ka cod badatay reer Somaliland wixii ka codeeyay oo dhan. Marka reer Somaliland badanaa waxay yidhahdaan arrintaasi waa sheeke Wallaweyn, maaha qabiil lacaayo iyo cid lacaayo, ee waxa weeyaan waxaa loo jeedaa tirada dee Wallaweyn ka codaysay kama badan karto wixii Somaliland ka codeeyey.
Aad iyo aad.
Aan intaa ka gudbo doodayda, waxaan ku salaynayaa qodobka labaad. Waxay aaminsan yihiin sida Soomaali haddii la doonayo lagu soo dhisi karayaa waa iyada oo la helo shantii Soomaaliya oo diyaara, oo Jabuuti ay diyaar tahay, oo NFD ay diyaar tahay, oo Ethiopia ay diyaar tahay. Diyaar baanay u yihiin haddii la helayo dadka Soomaalida waa dad isku afa, isku dhaqana, isku diina. Waa qodobkaa way taagan yihiin, laakiin wax ka sokeeya labadaas dal ee midoobay inaan xalku ku jirin bay aaminsan yihiin. Aan u imaado reer Puntland oo hogaaminaya qaab si kale wax u hogaaminaya, aan u dhigo oo aan ka dhigo arrintaas inay tahay sida ay aaminsan yihiin dhibaatadu inay ka dhacday. Waxay aaminsan yihiin dumligii uu geystay Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii inay dhibaatada Soomaalida haysataa ay ka dhacday. Sida keliya lagu soo dhisayaana ay tahay in la helo maamul goboleed qabiil ku dhisan oo gobol, maadaama oo goboladii 60kii markii la midoobayay reer Somalilandna laba gobol bay ahaayeen, reer Somalilandna lix gobol bay ahaayeen, kuwii un baa lasii badiyey. Marka qaybna waxaa la aaminsan yahay reerana gobolaa loo badiyey, reerana waa loo yareeyey. Marka goboladii bay leeyihiin maadaama goboladii ugu badan nahay Soomaalinimada federaalka ha lagu soo dhiso gobollo reera ku dhisan. Waa qodob. Aan u gudbo Muqdisho iyo dadka deegaankeeda ah. Waxay aaminsan yihiin dhibaatada dhacday in qabiil reer gaarihi oo u geystay, sida lagu soo dhisi karayaana ay tahay Muqdisho caasimada noqota iyo nin walba inuu goofkiisii ku egaado. Macnigu waa sida markaa saddex xal oo marka ugu horeysa aan isu imanaynin baa meesha yaalla. Marka ilaa cudurka la ogaado ayaa dawada la raadiyaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa dhibaatadii baan si loo fahamsanayn, markaasaa loo gudbi karaa. Waxaan doodayda anigu kusoo xidhayaa oo aan doonaya inaan hadalka fara badan aanan waqti fara badan, maadaama dad badan ayna sugayaan, aanan idinka qaadan. Dhibaatada Soomaalida maanta haysata saddex sida lagaga bixi karaya waxa weeyaan iyada oo qofku uu fahmo wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmar yahay ayaa la yidhi. War maanta Kenya waxay doonaysaa inay qaadato Kismaayo iyo Jubbaland iyo intaa loo bixinayo. Ethiopia waxay doonaysaa inay Puntland ay noqoto maamul kilil kale oo ka tirsan sida intii ay haysatay ay ku darsato. Somaliland waxaa la doonayaa maxkamiyada gaar loo ilaaliyo in laga dhigo Muqdisho iyo dadka. Marka maanta dadka Muqdisho iyo deegaankeeda gobolada dhexe intaa degani waar ama maamul goboleed sameeya, ka gudba Xasan Sheikh baa madaxweyne iyo hebel baa madaxweynaha. Intaa nabad iyo xasilooni la timaadaan, haddii ay dhab idinka tahay dadkii Talyaanigu gumaysan jiray oo waxaad tidhaahdaan Siilaanyaa noo madaxweynaha oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baa noo guddoomiye baarlamaan. Hadday dhab idinka tahay midnimada raadinaysaan, haddii kale khiyaali baa ku wareegaysaan oo wasiir iyo arrimo dabadeed baan idiin magacaabaynaa, marba idin siinaynaa, midnimaduna waa muqadas. War waxaa inaan Ilaahay iyo bini aadantoona idinka yeelin waa garanaysaane. Haddii ay dhab idinka tahay xasiliya deegaanka aad joogtaan, nabadgelyo ka dhaliya, horumar ka sameeya, walaalihiin la hadla. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii cagtaadu gaadho gacantaada ha uga dambayso. Aynu hadhowta ama ku heshiino inaynu laba dal kala noqono. Imika siday ku socoto waabay noqonaysaa 2015-ka. Waa inta ka horeysa 2015-ka inta aan la gaadhin ee aan Jubbalandna Kismaayo aanay qaadanin Kenya, Puntlandna aanay ka qayb noqonin federaalka Ethiopia. War xal waxa la gaadhi karaya war haddaad doontaan walaaluhu way ku badbaadaan oo walaalo is og baa la noqdaa. Yidhaahda Somaliland ba waabanu ictiraafnay oo Qaramada Midoobey laba kursi ku yeesha, meel kasta oo Jaamacadda Carabta ku yeesha, golaha Afrikaanka ku yeesha. Marka loo codaynayo cid un baad ku badbaadi doontaa. Sidii Jabuuti 2000 loogu baxsaday baa loogu baxsan doonaaye. Walaalaysma qariyaane bal tala uun la kaalay un baan odhan lahaa. Aan fikirkaygana ku koobayaa, qalbigana ha la wanaajiyo, laakiin hadad ummadda ha u muuqato dhibaatada taalle ee jirta. Waa salaaman tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, inkastoo magacaagii aanan si fiican u qaban, laakiin insha Allah dib ayaad iga sheegi doontaa. Aad iyo aad buu walaalkaan soo wacay. Gaar ahaan akhyaartana daawanaysay, haddii bulshada Somaliland ay caawa soo jeegto, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaan nahay bahda TV Star oo aad noo soo dirteen dhambaal iyo aad u macaan qaybaha kala duwan, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday shacabka ahaan lahayd. Aad iyo aad ayaan idiin salaaminaa. Salaantaa noo soo dirteen mid lamid ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Waxaan leenahay nabad kuwaara oo nolol wanaagsan hela. Akhyaaray, waxaa muhiima in runtii laga hadlo dhibaatada Soomaaliya haysta. Walaalkii iga horreeyey ayaa runtii aada u jarjaray. Haddii aniga ahaan Ducaal laigii lacaawo, waxaan oran lahaa caasimadda Soomaaliya ha laga fujiyo oo ha laga dhigo magaalada Hargeyso. Sababtaan le waxaa weeye walaalaha Somaliland way u baahan yihin in loo tago oo arrintan lasoo afjiro. Tan kale, dadka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen inay dad muslimiina yihiin oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Taas ayaa wax kasta ka weyn. Hase yeeshee dadku markay dhibaato ay kala gaadho, waxaa hubaala in ay jiraan madax kala socda. Hase yeeshee in adduunku inuu naga axday way caddahay.
Sad la socotaan waddankaasi Rwanda in yarana xasuusiyey 1994-kii, waxaan jeclaa bishii Abriil inay ahayd, bisha Abriil keligeed in la dilay in ku dhow 1 milyan oo qof, 900 ilaa 800 ilaa 900,000 oo qof ayaa lagu daayay, lagu dilay waddankaasi. Hase yeeshee dadkaasi waxaa u gurmaday wadamadii ay iyaga saaxiibka ahaayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa in annaga wadamadii muslimiintu ay runtii aad iyo aad nooga sexdeen. Hase yeeshee gacmo aan waxaa la yidhi gacmo biyahaaga looga dhargaa. Dadka Soomaalida iyagaa isdilay, ayagay u taallaa. Waman qatala mu'minan mutacamidan, qofkii qof dilow haddaad nooshahay aday kuu taallaa, haddaadan ka toobadkeen Allah subxaana wa tacaala ayaa ku sugaya. Qof ayaa laynka ku jira, walaal kusoo dhawo barnaamijka annagoon meel kale u bayran insha Allah, waqtigana aad soo gaabinayso.
Asalaamu calaykum waraxmat Ducaale, waa Faadimo oo Holankaala soo hadlaysa.
Waayo walaal Faadimo, kusoo dhawow.
Wal waa ma fiican tihiin?
Aad iyo aad, alxamdulilah, saata adigu?
Alxamdulilah walaal, aniguna waa wanaagsanahay. Waxaan ka hadlayaa horta marka u horeysa walaal, carruurta reer Soomaaliyeed gobolkeebay joogaan ay ku nool yihiin?
Walaalay, waa saan la soconno caruur fara badan ayaa waxaa ku jira magaalada meesha la yidhahdo kaamka leeda Dhadhaab ee ku yaala wadankaasi Kenya. In ka badan 600,000 oo Soomaaliya, waa in ka badan xaafad laba xaafadood oo la yidhahdo Hammersmith iyo Fulham oo la isku daray, dadkaas way ka badan yihiin. In ka badan 22 sano ayay ku jireen. Qaarkood meeshay ku dhasheen, qaarkoodna iyagoo dhowr iyo 20 jiray yimaadeen, qaarkood iyagoo gacanta la waday ayay yimaadeen, qaarkoodna waalidkood halkaa ayuu ku dhintay. Hase yeeshee qof Soomaaliya maanta ka hadlaa runtii aad ayuu u yaryahay. Caruurtaasaad ujeeda way cagacad yihiin, way gaajoonayaan, ayay keligoodna maaha, malaayiin ka badan ayaa Soomaaliya maanta gudaheeda meelo badan kala jooga. 300,000 ayaa oo caruur ayaa hadda in ka badan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo runtii ku dhibaatoonay, qaarkood aan iskuulla tegin, siduu madaxweynaha Soomaaliya noo sheegay Xasan Sheekh sanadkii lasoo dhaafay.
Walaalow, horta waxa weeyaan meeshan dhibaata ka dhacday. Soomaaliyana waxa ku habsatay wax la yidhaahdo inkaar ayaa ku habsatay, waa cadho Allah. Horta dee waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeedna damiirkiiba horta way ka dhinteen. Wax damiir la yidhaahdaa ma jiro qof Soomaaliya ku jira. Soomaalidii hore damiir bay lahaayeen oo iimaan bay lahaayeen oo dadnimay lahaayeen oo isku xidhnaan bay lahaayeen oo isu dhimashay lahaayeen oo wax isasiin bay lahaayeen oo isku nolol bay haayeen. Intiiba maanta wax meesha yaallaa ma jiro. In yaroo Ilaahay iimaanka u sugay mooyaane wax meeshan yaallaa horta Ducaalow ma yaallo. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bal inuu Ilaahay horta iimaanka inoo sugo. Iimaan marka la helo ayaa damiirna la helaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa bal sidii wixii hore ina gaadhay inuu Ilaahay nasri ina siiyo, uu diinta iyo iimaanka iyo ashahaadada Ilaahay inagu dilo inaguna nooleeyo.
Amiin.
Haddaba meeshan waxa yaala Ducaalow, Soomaalidu waxay tahay hadal badan haama ma buuxshaan. Meeshan waxa yaala Ducaalow, waxa yaala sidii dadkaa loogu gargaari lahaa ee ama kuwa jeelka ku jira loogu gargaari lahaa ama kuwa ku cagacad loogu gargaari lahaa ama kuwa gudaha ku jira loogu gargaari lahaa. Waa inaynu Ducaale inaku aynu samayno sanduuq qof waloo Soomaaliba waar $1 hadday bixiyaan ummadaasaa wax loogu qaban lahaa. Inaku awood badan ma lihin oo ma hayno, laakiin waxa keliya aynu haysanaa waxa weyan inaynu wax tarno, inaynu inaku wax tarno oo dadka intii hagaagsan Ilaahay intay ka cabsadaan ay aakhiro iyo adduunkaba eegaan, oy kuwoodaa maanta u dharagsan ay eegaan, kuwaa gaajoonayana ay eegaan. Ducaalow, aniga waxa iga go-an bil walba inaan wax bixiyo ayaa iga go-an inta aan noolahay. Ducana inaynu u ducayno dadka sidii Ilaahay dadka isu raacin lahaa isugu hagaajin lahaana waa inaynu Ilaahay ka helno oynu ka barino, waa inaynu diintana u noqono oynu diinta u wada noqono, dadku iscafiyo, dadku Ilaahay ka cabsada. Inta la nool yahay waa wax yar. Marka hadalkii waxaan kusoo goynayaa Ducaalow inaan imika waxaan kuugu reebayaa meesheeda telefonkayga, waxaan kuugu reebayaa muxuu ahaa
Stuudiyaha.
Studiogaan kuugu reebayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ila soo xidhiidhaan inaan bil walba anigu lacag wixii aan helayo aan soo shuban, Ilaahay dartii u soo shubo.
Aad iyo aad. Waay.
Oo aanay iga ahayn istusnimo iyo toona, dar Ilaahay ay iga tahay iyo Soomaalinimo.
Baaraka Allahu fiik. Baaraka Allahu fiik.
Sidaasaanan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faadima, Ilaahay kaa thawaab mariye iyo adigii walaalkii kaa horreebaya. Runtii walaalaha Soomaaliyeed danqanaya, runaantii dadka Soomaalida waxaan dad muslimiin oo isu danqada berigii hore iyo haddaba. Hase yeeshee waxaad moodaa climate inaynu galnay cimilo ah in qofka bini aadamka ay qulubtiisa dhimato oo aakhir hilmaamo. Hadduu qofku hilmaamona, Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay qofkii markii adduunka Ilaahay kasoo aakhiro uu soo baxo oo Ilaahay maalinta qiyaamaha kule qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kunta basiira. Ilaahayow, adduunka intaan joogo anoo indhala baan joogay, maanta anoo indhala maxaad ii soo saartay? Qaala atadka aayaatuna fanasiitaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaadkayga cadcadaan kuu sheegi jirnay, war aakhira jirta, waad dhiman doonta aanu ku lahayn, war xaqa qaado oo wanaagga la imow, tii baa diidanayd, maanta saasaanu kaaga tagnay. Wakadalika alyowma tunsa, saasaana maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa laguu hilmaamaya. Dad badan oo maanta Ilaahay dacwadiisa hilmaansan, Qur-aankiisa hilmaansan, sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hilmaansan oo adduunka u jooga. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inama alxayaatu dunya, xayaatada noloshan dhow ninkii daba ordo aday ku jirta. Waxaa laga sheegay dumarka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in qaarkood markay dhowr bilood aan cunto aysan maaragta gurigii laga karin. Annagu maanta qofku markuu maalinta gaajooda buu leeyahay "I'm starving", war waan gaajaan la dhimanaya. Guriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 3 bilood, 3 bilood aan laga cunto laga karin ayaa dumarka qaarkood Rasuulka u dacwaday sal Allahu alayh wasalam. Aayad Qur'aana Ilaahay soo dejiyey, markaasuu leeyahay haddii haweenkaagu ay raalli ku yihiin adduunyada waana siinayna waxay doonayaan, haddii kaloona sidooda raalli ha ku ahaadeen. Sababtoo adduunka taa Ilahay wuxuu la jeedaa subxaana wa tacaala in adduunka noloshiisa intaad rabtaba noolow, 60 sano markaad gaadho qabrigaaga wuu dhow yahay oo Ilaahay baad gaadhi doontaa. Intaa u dhaxaysa waxaa weeye qofka waxaa loo baahan yahay inuu cibaadadii Ilaahay u sabro oo uu wanaag u ku dhammaysto. Rasuulka sal Allahu alayh wasalaam wuxuu kaloo yidhi jannadan idiin ballan qaadaya haddaad laba waxyaalood aad ilaalisaan, waa carabkiina iyo ibtiina. Qofka bini aadamka hadduu labadaa ilaaliyo, iskaba dhaaf xabad la tuurayo iyo qof kaloo midi loo qaadanayo iyo kuwa kaloo lagu duulayo, iskaba ilow taas. Taas waxaa weeye waxaan idin sheega xajir weeye. Allahna subxaana wa tacaala waa noo digay, wuxuu leeyahay waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Akhwaanna, diinta waa taqaanin, idinma sharaxayo, laakiin waan idin xasuusinaya. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Qof kale ayaa line ku jira, kusoo dhowo walaal, meeshaad naga soo wacaysay magaca. Asalaamu calaykum.
Ha, Maxamed baa la yidhahaa, London baan kaala hadlayaa.
Waayo walaal, kusoo dhowo.
Ha, walaalow, waxaan aad iyo aad baan horta kugu mahadnaqayaa wacdigaaga wanaagsan, Soomaalinimada kaa muuqata, dhalinyaronimada kaa muuqata. Balse su-aal baan ku weydiinayaaye, wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka UN-ka u jooga oo Kay la yidhaaho, daraad waxay kala saxiixdeen ma la socotaan oo ma ogtihiin?
Noo sheeg, noo sheeg, adiga noo sheeg.
Haddii aan kuu sheego, waddadii caddayd cagta saarta ee weligaa ma maqashay heestii la oran jiray?
Nacam.
Soomaali waddadii caddayd oo gumaysiga ayay cagta saadhay. Waa inaad ka raadisaa UN-ka faysa, aad ka raadisaa computerkaaga, aad ka goobtaa ninka cusub ee arrimaha dibadda loo dhiibay iyo madaxweynaha iyo Kay waxa ay kala saxiixdeen shala maahane daraad. Waa inaad middaa heshaan. Marka aad heshana waxaad ogaanaysaa xaaladii Soomaaliya meesha ay ku dambaysa iyo meesha ay marayso ayaad ogaanaysaa. Dadka Soomaalidu inayan ogeyn baan u malaynayaa, in badan oo ayan ogeyn, laakiin waxaa iimaanka ka qaaday oo sidaan wanaagsan aad u wacdiyeysa u diiday ama u diidaya mid mas-uul laga dhigay oo aan bilba joogin, dukumentiga laga saxeexayo oo socda, process socda, kuwa waqooyi ka qaylinaya, kuwa bari ka qaylinaya, kuwa Xamar ka qaylinaya. Waddada Soomaaliya ay ku socoto oo ay cagta saadhay, warqadaasaa kuu fasiraysa. Ee warqadaa raadi haddaad wacdiyeyso, haddaad gobonimo doon noqonayso. Ummadda Soomaalida hadday dhegaysanaysana waxaan leeyahay, warqaddaa inta wada raadisaan Soomaaliya ka hor imaada. Warqadaas daraad la saxeexay oo Kay iyo wasiirka arrimaha dibadda cusub ay saxeexeen waxa ku qoran ka hor imaada oo iska diida.
Kala jajabkiinii iyo kala qaybsigiinii iyo gobolaysigiinii iyo qabiilkii aad isku haysateen meesha uu inla marayo warqadaasa idin tusaysa. Waxaana iniin sheegayaa waxa weeye gumaysi cad ayay cagta saadhay warqadaasu. Halka Soomaaliya ay maraysana halkaa weeye. Aniga shaksi ahaan waxaan qabaa gumaysi ma aqbalayno. 60-kii bay xornimo qaadatay, ama waqooyi ha noqoto ama habar ha noqotee, kan waqooyi jooga iyo kan bari jooga iyo kan Xamar joogow, warqadaa arag. Markaad aragtaan gobonnimadiinii iyo calankiinii iyo soomaalinimadiinii iyo dawladdiinii meeshay ku dambayso, isweydiiya waxa adinku dhexdiina aad isku haysateen waa meesheeda, meesha maanta aad maraysaan oo UN la marayso iyo waxa laydinka sixay ordoo raadiyo ark. Nabadayna waad mahadsan tahay wacdigaaga wanaagsan.
Baaraka Allahu fiika Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaalahana dhegeysanaya meel kastaba ha joogeen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa xiran Ilaahay inuu ka soo daayo, kuwa xanuunsanayana maaragtay alla caafimaad siiyo, kuwa mashaakil ku jirana in Allah mashaakil ka saar. Midda noogu dayn maanta noogu darane waa tafraaruqa dhex yaallo oo aan diinteeni ka tagnay, midda Islaamka, sababtoo ah midda keliya waxa keliya maanta dadka Soomaalida midayn kara waa inay qaataan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, inama almu'minuuna alikhwa. Inta hadday sameeyaan waxaa hubaala in ay ummaddu gaari doonto. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waddamadan maanta joogin waxay yidhaahdaan ilaa isbeddel ay dadku la yimaadaan maaragtay horumar la gaari maayo, laakiin waa aayaddii oo ay maaragtay si kale u fasirtay in dad yaqaana maaha. Ummadii waad ogtihiin xaqa meeshuu ku jiro, Ilaahay ka baqa, caruurtiina uga taga aayo fiican. Haddaad maanta dhimataan, caruurtaanu luqado kala duwan bay maanta ku hadashaa. Danish bay ku hadashaa, Swedish bay ku hadashaa, Netherlands bay ku hadashaa, German bay ku hadashaa, Ingiriis bay ku hadashaa, Faransiis bay ku hadashaa, Chinese bay ku hadashaa, Japanese bay ku hadashaa, Dutch waxay ku hadashaa, Tanzanian waxay ku hadashaa, Sawaaxili bay ku hadashaa, Carabi bay ku hadashaa. Societygaa sidee bay u noolaan doonaan next 20 years? Think about tonight. Carruurtaada ka fikir oon luqadaada Soomaaliga joogin caawa kula joogta, idinka sometimes idis fahmayn. Think about it. Waddan dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo, ummad dhan oo muslimiina ayaa halkaa joogta oo runtii idinka idin sugaysa. Soomaaliya, wake up. This is the last call. It could be the last chance. Haddaad isqaban weydaan, rag fara badan oo caawa sheega halkan in laydiin talin doono. Haddaad isu talin weydaan ood Alle ka baqi aad weydaan, waad noqon weydaan dad wanaagsan. Qof kale ayaa leen ku jira, kusoo dhawa. Asalaamu calaykum, meeshaad joogtay, magacaaga?
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Ducaale.
Calaykum salaam walaalo.
Waxaan kasoo wactamayaa London. Aad baan fikradaada u taageersanahay. Waxaa la yidhahaa Sacdiyo.
Si fiican walaalo, soo dhawo.
Walaal, waxa weeye aad baad maxaysan u wanaagsan tahay iyo barnaamijkaaga iyo sidaa dadka ugu wacyigelinaysid, laakiin waxa weeye wacyiga horta waxaa fiican in la iska dhegeysto oo la qaato. Soomaali wacyi kastoo loo sheego umalaymahayo inay dhagahooda u duleelaan. Waxa weeye qabiil baa baabi'iyey. Xasan Sheikh iyo dowladda la haystana waxaa Soomaali u sheegayaa, Xasan Sheikh waxa weeye Saadaam Xuseen oo kale. Saadaam Xuseen isagoo ujeeda soo lama deldelin oo Carab oo dhan fiirinayso, soo har cad lama deldelin. Xasan Sheikhna sidaasoo kale loo deldelaya haddaa walaalihiis aysan garab siinin, because waxa weeye nimanku ku faani lahaa iyo xooggu ku faani lahaa iyo waddanku soo saari lahaa waa nin muslima oo haddii wax lala qabto wax qabsan lahaa. Laakiin hadday walaalaha ku gabaan oo qof walba uu xirto xero yar oo yidhaahdo qabiilkayga anaa xukuma, sidee wadankii ku badbaadayaa?
Sacdiyo, marka maxaad u malaynaysaa inay Sacdiyo Maxaad u malaynaysaa?
Ya.
Waynu ognahay waxaasoo dhan, laakiin sidee baan ku badbaadnaa maanta? Macnaha Xasan keligii wadanka waxba ma badbaadin karo, ummadda Soomaalida oo dhan haddaysan arrintan ka shaqaynin. Yacni 25 sano baynu ku jirnaa ama 30 sanoynu maanta ku jirnaa khilaaf, dil, dhac, boob. Yacni waa wax Xasan gacantiisa yani ka badan, yani hal qof iyo laba qof iyo maaha, ummad dhan oo iska huruda. Waa aniga hadda ka hadlaya, caruurta waddamadan maanta ku dhalatay Soomaaliya ma garanayaan, Soomaaliyana maysan maqlin. Next 10 years waxaa iman doona generation aan Soomaali ku hadlin oo dad kale meeshay rabaan ay u jeedinayaan, Islaamkii aan garanaynin. Ma la socotaa caruur fara badan Ilaah naga koriye Oo khatar maanta ugu jirta inay diinta Islaamka dibadda ka fariistaan. Wax kaleanu ka hadlayna anaga, forget about anything else. Marka dhibaatada maanta sideebaa tan looga baxa oo qof walbi caruurtiisa u badbaadiya? Ummadaha kaloo dhan, wadamada deriska oo dhan, caruurtooda wadamada Yurub way ku nool yihiin, laakiin fasax bay wadankooda u tagaan oo yacni noloshii bay la qaybsanayaan bulshadoodii oo waxtar bay geynayaan. Laakiin caruur baa halkan maanta joogta 20 jir ama 22 jir oo halkan maanta ku dhalatay ama wadamo kale ku dhalatay oo meel ay maanta tagaan, runtii way tagaan wadankii, yes, qaybo ka mid ah, laakiin markaan majority u fiirino, dad fara badan ayaa maanta Yurub ku nool oo runtii wadankii aan tegi karin, ama dhaqaale ha noqoto ama dhibaato wadankii ka jirta, isdil ha noqoto, gobolaysi ha noqoto, dad kalaana wadankii. Anigu hadda maanta waxaan ka fakaraya wadamadan identification baa la isweydiiyey. Waad maqlayseen dowladda Ingiriiska inay ka qaylinayso in ay in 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 een, een intaasoo kun, intaasoo boqol oo kun ay soo gelayaan Ingiriis. Wadankeeni yaaba garanaya maanta inta degan ee ajnabiga?
Waxaan rabaa wax yar inaan kugu darsado, walaalow. Waxa weeye, waxa kaliyan ku heshiin karnaa Soomaali maanta, waxay kaliya aniga ay ila tahay aqligayga in Soomaali maanta isugu soo noqon karto in, maxay ahate, Somaliland Siilaanyo uu yimaado, in uu yimaado, maxay ahate, ninka hadda loo magacaabay, ii sheeg, maxay ahate, Puntland loo magacaabay Cabdiweli, in Xasan Sheekh Maxamed uu yimaado, inay hal guri isku soo xiraan, hal qol isku soo xiraan, ninka Kismaayo joogo asagana Kenyaatiga, maxay la joogaan, midkan Xasan Sheekh oo wata, maxay Afghanistan, muxuu ahaa, Ugandayska iyo waxa wata, ninkaas Puntland jooga, ninkaas kale, afartooda maanta aakhira waxbaa laga weydiinhayaa waddanka. Ayagaana dejin kara, ayagaana furaha u haya, ayagaana ummadda waddanka kusoo celin kara, ayagaana nabadda dhalin kara. Afartaas nin hadday Ilaahay yaqaanaan, intay qol isku soo xiraan, waa niman Soomaaliyeed, ayagaan Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo United Nation midna wadanin, oo nin nin dilaayo lama arkee kalama cabsan maayaan, nin walbaba, maxay, nin Soomaaliya weeye. Intay afartooda isku yimaadaan oo qol isku soo xiraan, inay waddanka aayihiisa ka taliyaan. Dadkaas maanta waxaad arkaysaa carruur Soomaaliyeed oo gaalo noqotay oo waddankan joogta oo ku dhahaya aniga Soomaaliba ma ay ka faanahaya, sinjiradoodii ka cararaya, dhahaya ha igu sawirin dadka qaxootiga, because waxay arkeen waddan inaysan lahayn ay ku noqdaan. Marka dadkaas waxaa badbaadin kara afartaas nin oo maanta waddankii United Nationka hoos ordahaya, oo nin walba leeyahay waddan waxay kaale Puntland waxuu qabo, kaale Somaliland waxuu qabo, kaale Muqdisho waxuu qabo. Waxa weeye dadku walaalihii isneceb waxaa la yidhi waa xabaalo bataan. Dadku mar hadday isnacaan oo qofba meel fadhiisto, walaalana leeyahay, saddexda meel bay ku dhimanaysaa. Marka dambe halka xaboo soo harana waa la qaadanhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa afartaas nin oo waddanka maanta United Nationka hoos ordaysa inay inta qol isku soo xiraan waddanka aayihiisa ka taliyaan oo isku samraan oo yidhahdaan aan ciidan midaysan dhisano, Puntlandna ciidan keen, Somalilandna ciidan keen, war adigu waxay United Nationka kuu sameeyeen keen, Xasan Shiikow, inay intay isku yimaadaan ciidamada isku keenaan. Maanta iyagaa waddanka gumaysina gelin kara, gumaysina naga saari kara. Aakhirada iyagaa loo haysta oo maanta yoomalqiyaama la weydiinaya nin walba meeshu ka taliyo. Waxa weye, waxaan dhihi lahaa nimayo, Ilaahay ka baqa. Wadankii waa baaba'ay. Dad intaasoo carruura maalin walba macluul u dhimata Soomaaliya gudaheeda, intaasoo hooyaa umul raacata oon daawo haysanin oo isbitaalay ku dhasha aan haysanin, intaasoo cuuryaana waddanka joogta oo waxay cunaan iyo waxay xirtaan la. Marka waxa weye, nin walba meeshu ka taliyo intuu fiiriyo maatada joogto oo u sabro, yaysan doonin xil maanta waddanka laga qabtaa ma jirto. Maanta madaxweyne uu ku faano, nin yidhaahdo maanta anaa Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo ay ku faanaan, anigu u malay maayo inay jirto. Puntland baa madaxweyne ka noqday, Somaliland baa madaxweyne ka noqday, Muqdisho baa madaxweyne ka noqday, nothing. Wax ay u taraysa lama arko. Maanta waddanka waa inay badbaadiyaan, intay isku yimaadaan qol isku soo xiraan, inay yidhaahdaan war aan tashano, war aan isku darsano ciidamadeenna, war aan United Nationka hal af kula hadalno oo nidhaahno annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, xornimaan waa horeyn ka qaadanay, meeshaas naga istaaga, waxaan rabna annaga idiin sheegin, adigu wax nooma yeerinaysaa. Laakiin maantay u kala dhuuntaan United Nation oo yidhahdaan United Nation ay kaalay aniga ii maxay hub isii, United Nation ay kaalay aniga lacagta New Dealka isii, oo New Dealkii hadda lagu kala tartamaya. New Dealkii waxay u maleeyaan nin walbaba in xoolihii aabihiis la dhacayo, in wadankii dhan lala wareegayo. Uma jeedaan nimankaan, waxay u jeedaan New Dealkii meeqaa igu soo aaday, maxaa Puntland kusoo aaday, meeqaa Somaliland kusoo aaday, meeqaa Muqdisho kusoo aaday. New Dealkii baa loo kala tartamaya oo warqadaha iyo lakala saxiixanayo ay tahay.
Aad iyo aad.
Lacag iyo hawa ordinine Intaasoo kun oo maataa baynu ka hoos dhimanaysa. Ilaahay ka baqe. Puntland maalin walba waxaa ka tahriibta intaasoo kun oo wiil, Somaliland waxaa ka tahriibta intaasoo kun oo wiil, Muqdisho intaasoo kun oo wiil baa isqarxinaysa oo madaxtooyadii shalay ugu dambeysay 70,000 oo toddoba wiil oo Soomaaliya lagu dilay. War Ilaahay ka baqa oo waddanka afartaas ninay guri isku soo xiro oo tala keena. Haddii kale hayse casilaan afartoodiba, afar kale oo muslimnaa noo soo baxayse.
Baaraka Allah fiik. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sacdiyo. Dad fara badan oo nagu jira, walaalaha waxaan ka codsanaynaa, dad badan habeen walba waxaa la yidhahda, war Ducaalow, dadka ka yaray telefishinka maaragtay inay in badan hadlaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad soo gaabisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantii intiina soo wacday iyo inta leen ku jirta. Inta aan ka gaari karno Allah haleeshiisiyo ayaa nala hadli doonta insha Allah. Haddaad wanaag ugu tala gasho oo inaad caawa halkan kasoo tiraahdo oo aadan sheegin, ogow Allah subxaana wa tacaala inuu miisaanka kuu saarayo. Miisaanka Ilaahayna waa mid aan xad lahayn oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ku yeelaa. War wanaagsan aan ku wada hadalno, wixii kale aynan xanaf lena inaynu iska ilaalino. Qulubta dadka Soomaaliyeed maxaa u diiday inay gartaan xanuunka iyo dhibaatada shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ku haysato, hadday qurbaan noqon lahayd, kuwa ilmaha laga qaatay hadday noqon lahayd, kuwa Soomaaliya isku qarxinaya, kuwa gaajoo dhimanaya iyo kuwa ku jira meelaha xerooyinka sida xoolaha oo kale? Goorma ayay dadka Soomaalidu garan doonaan nimcada Allah siiyey ee baddaa weyn, beeraha faraha badan, xoolaha faraha badan ee Alla siiyey? Soomaalida miyaan arkaynin barwaaqada Alla siiyey? Baryootankan goormaan ka bixi doonaa? Goormaan ka raran doonaa wadamadan qabowga ay ku dileen dadkeennii waaweynaa? In badan ay xabaalaha ay maanta ku jiraan, qaarkoodna caruurtoodii aynan garanayn xataa meelay ku dambeeyaan.
Hello?
Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga?
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, you are on air.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaygu waa Aamina, waxaan inagala soo hadlayaa magaalada Liverpool ee wadankan Ingiriiska.
Waay walaal, kusoo dhawow.
Walaalo, waan ku dhowahay, aad baad umahadsan tahay, barnaamijkaaga aad wadidna aad buu u fiican yahay. Walaal, anigu hal mid baan tala Soomaaliya ku siin lahaa, aniga oo ah gabadh u dhalatay gobolada, muxuu ahay, gobolka wadanka Somaliland.
Welcome.
Waa reer Soomaaliya, waxaan odhan lahaa dhammaan, muxuu ahaayey, waxay u baahan yihiin inay Alla baryaan oo ay, muxuu ahaayey, hooyooyinka iyo caruur iyo dadka dhalinyartihi ay walaala soo baxaan oo ay Alla baryaan, oo sidii, muxuu ahay, roobdoonta dadkii hore u akriyi jireen oo kale la sameeyo, muxuu ahaayey, nabadoon duco Ilaahay gacmaha loo taagto oo Ilaahay nabad la weydiisto. Waxaan odhan lahaa weliba waxaad, muxuu ahaayey, barnaamijkaa dhiirigelin karaa TV-yada Soomaalida dhammaantood. Halka programkaaga caawa dooda Jimcaha uu habeen kasta kasoo galo saacadaas oo kale, haddii dhammaan TV-yada Soomaalidu dadka wadaadada oo dhan ay iskugu yeedhaan oo hal saacad loo sameeyo oo wiig la wado, oo marka dambe wadanka gudihiisii ilaa dibaddiisa wiig gudaheed, muxuu ahaaye, dadku ay sameeyaan inay Ilaahay baryaan, iyadoo mar kastaba in Ilaahay la baryaa ay fiican tahay. Haddana waxaan odhan lahaa bal Ilaahay si uu dhibaatadan Soomaaliya uga dulqaado. Aad baan uga xumahay wallaahi waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa war bal dadku intuu qofba kelidii ha, muxuu ahaaye, barnaamij intuu soo jeedinayo uu leeyahay, muxuu ahaye, sidan baa wanaagsan iyo sidan ha la sameeyo iyo waa layna haystaa iyo waxan baa la samaynayaa. Warba horta Ilaahay ha loo wada noqdo, Ilaahay ha la wada baryo dhammaan dadka oo dhan intii dibadda cadceedda la istaago. Marka kale dadku, muxuu ahay, la ololeynayo wadda cadceedda la iswada taagee, in la yidhaahdo inta dibadda lasoo loo soo baxo, Ilaahay ow dhibaatada naga dulqaad oo cadowgan dad wadankii qabsan raba, Etoobiya hadday tahay, hadday Kenyaati tahay, hadday kuwan kale badan tahay. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, Ilaahay ka yaabaa oo waxaad samaysaan dhammaan. Weliba raggu, muxuu ahaayey, raggan madaxda sheeganaya sidaa uma firfircoonaa ee waxa dhibaatadu ku dhacaysaa waxa weeyaan hooyooyinka iyo dadka dhalinyarta ah ee waxbarasho waayey, ee, muxuu ahaayey, waayey hooyada weyday dhakhtar ayay dhibaatadu ku dhacaysaa. Ee dhammaan hooyooyinka iyo dadka dhalinyarta ihi intay isku soo baxaan ay soo wada weyse qaataan, Ilaahay gacmaha inta loo wada taago, bal bil ama wiig Ilaahay un hala baryo oo hala iska dhaafo wax kaloo dhan. Ilaahay waxaan qabaa inuu ka dulqaadayo, Soomaaliyana xor noqonayso.
Aad iyo aad baa
Aad baanan kuu salaamaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. That was fantastic. That was fantastic, really. Waa arrin loo baahan alla la xasuusto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ilaa dacaani. Haddii addoommadaydu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ay waxay su-aashaan, kii u dhow baanahay, waxay su-aasheen u jawaabaya oo siinaya. Ummadda Soomaalida, insha Allah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa bal in qof walbi berita laga bilaabo uu guryaha ka duceeyo oo bal halkaa ka bilowno. Maalinna waan oran doonaa in laysu soo baxo. Wax badan baa mudaaharaadii wax kale laysugu soo baxay, Ilaahay daraaddii laysugu soo baxo oo maalintaa Ilaahay la baryo. Bal waan arrintaa waan samayn doonaa insha Allah one day oo soo socota hadduu Alla yirahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Aamin oo naga soo wacday Liverpool. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adoo soo gaabinaya insha Allah, codkaa walaal kor u qaad. Halow.
Halo.
Haa walaal, kuma maqlin. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagu dhegeysanaya, anna waa ku maqlaya. Telefishinkan iska gaabi insha Allah. Telefishinka codkaygaan maqlaya, telefishinka iska gaabi, dhegtiga la soco. Walaalkaas waa uu ka go'ay. Insha Allah qof kale ayaan sugaynaa insha Allah inuu soo galo. Akhyaaraysaad la socotaan, dadka Soomaalida waxay ahayn dad aad iyo aada u nool, hase yeeshee halkaa maanta waxaa isgaarsiiyey waa nin walbo oo aan Ilaahay ka baqaynin. Qofku markuu qori haysto aanu Ilaahay ka baqaynin, aan la xasuusnayn, shaydaanna ku shaqaysanayo, xabaddaa waxa uu ku samaynayaa wax kasta uu doono. Kan qalinka wataa wuxuu rabo uu ku xadayaa, kan meelaha kala joogo wax alla wuxuu rabo samaynaya. Kaltun walaal, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa Ducale.
Salaamu calayk. Codkaaga kor qaad insha Allah.
Haa walaalo, haddaan dooda hore u galo, horta aan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee xeryaha qaxoontiga ku jira ku horeeyo. Dee wallahi waa dhibaatooyinka dhulka ka dhacay, qolo marba meeshay doonto wakti ha soo gaadhe laakiin waxaan odhan lahaa dadka bilaarajada ku nool ee goboladii ay ka yimaadeenna, dee maalinba ninka u taliyaa odhanayo uun beenta isu sheegayo, odhanayo Soomaaliya oo dhan baan u taliyaa. Waxaan odhan lahaa in Soomaalida Kenya degan ee degaanka ahi waa dad Soomaaliyeed, inay u kacaan. Soomaalida qurbaada ha joogtaa inay u kacaan. Dawladda Soomaaliyeedna aanay kafar ka dhigan oo odhan dad Soomaaliyeed baanu haynaay, ay faraha kala baxaan dee oo ay dabeedna Somaliland soo qaadato oo dhulkeeda at least ku xanaanayso intii goboladooda u degayaan. Laakiin hadday ku jirto dawladda Xamar ka talinaysaa dhalanteed ah Soomaali baan u taliya, asayna Villa Soomaaliya hareeraheeda keliya kantarooli karin, waa dhibaato. Waxaana la yidhi dab munaafaqsiday muumin baa ku gubta, dad masaakiina baa ku dhibaataysan. Xaqiiqada in laga fogaadana ma aha walaal Ducaalow. Soomaali waa Soomaali, way wada tahay, laakiin way kala dhimata, milil guudkiina lama dhayo. Waxaan odhan lahaa dee Somaliland baa ugu facweyneyd Soomaali oo ahayd tii ugu hor baxday ee damacday inay shantii Soomaaliyeed isu keento. Shantiina markii labadii ugu horreeyay isku darsadeene faylgarowday, dee saddexdii kale dib bay isu taagtay. Waxay yidhahdeen halkay Somaliland gashay ama martay Ilaahw hanageey. Marka dee xidigta saddexdii kale way maqan yihiin. Ma sheegin haddii inta afarta kale isku soo darsanta la odhanayo Somaliland ha ugu dambayso, iyadaynu ugu facweyneyd aynu ku noqono, Jabuutina la yidhahdo dhig calankan. Laakiin Soomaali iminka isu imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qof go-ay iyo roob galbeed midkoodna gadaal uma soo, midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Dadka shacbiga Soomaaliyeedna intay siyaasadda iyo caadufadda iyo gobolay ka baxaan, Somaliland horta gobol maaha, maamul goboleedna ma aha, laakiin haddana kama xumo inay walaalahooda Soomaaliyeed caawiso. Waayo Puntland ba, maamul goboleedka Puntland ba Somaliland bay ahaayeen, qof walbana wuu ogyahay, reer Puntlandna way ogyihiin dadkii caawiyey ee u dhisay maamul goboleedka. Laakiin haddii ay walaalihii Soomaaliyeed xaqiiqadii ka fog yihiin, asaanay dadkoodii hanan karanayn, asaanay culimadii iyo cuqaashii dalka joogtay u ogolayn inay dadkii isu keenaan oo ay cadow soo guranayaan, shacbigoodina dhalanteed ku nool yahoo leeyihiin Somalilandna ma jirto, meel heblaayana ma jirto, sidan hala yeelo, dee ma bogso, dhibaatadu ma ba-ayso. Xaqiiqada waa in loo tago. Milil guudkii lama dhayo. Haddaad nabar korka ka dhaydo ma bogsanayo hadduu gunta ka buko. Ka xaqiiqadu waxay tahay inay dadka shacabka ee dadkan iyo dawladdan maanta Xamar joogto dooranaya, Puntlandna AMISOM ma joogto, iyadoy tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, haddana AMISOM ma joogto. Walaashay waxay ka dhawaajisay Cabdiweli iyo Siilaanyo iyo Xasan Sheikh ay isu yimaadaan. Isuma uma sina taasoo way ogtahay iyaduba dee TFG d unbay hoos imanaya Cabdiweli oo halka Xasan Sheikh ka arriminaya. Marka Somaliland lala talinayo Puntland ma soo fadhiisanayso, waad ogtiin. Xaqiiqadu waxay tahay marka dawladdan maanta Soomaaliya ka talinaysa mid walbaaba interest gaara buu leeyahay. Dadkii Soomaaliyeedna way baabi'een. Maxay haytay, nin walba qabiil buu hoos jooga. Ha u daayaan odayada iyo madax dhaqameedka inay u taliyaan. Example ha ugu filaato Somaliland, iyaba burbur iyo dhibaato way soo martay qaxii kadib, haddana odayadoodaa u taliyey. Faraha ha uga qaadaan. Laakiin intay AMISOM u yeedhanayaan, dadkii dhulka u dhashayna baabah ka dhigayaan, dad dawlad walaalahooda u yimi oo tashadayna weli u hanqal taagayaan oo leeyihiin ilaa iyo Saylac baan xukumaya, dee cadowgoodana kama kacayaan, masaakiintana way galaafanayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Shacbiga qurbaha ku nool ee gobolada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya u dhashay, intay xaqiiqada taabtaan oo tiigsiga Somaliland iska daayaan, bal hadhow haddii la heshiinayana ha laysu soo noqdo e runta ha u sheegaan oo ha yidhaahdaan u daaya odayadan talada.
Okay, Amina.
Dadkan masaakiinta ee dhibaataysanna waxaan odhan lahaa ha loo gurmado, Soomaalida kale meelahay degan tahay ha loo raro.
Waaye Kaltuune, aad iyo aad baa umahadsanta.
Salaamu
Calaykum salam raxmatullahi barakaatu. Walaal kastoona soo wac, waxaan ka codsanayaa inuu waktiga walaalihiis kale uu wax ka siiyo. Waxaan bilaabaynaa inaanu dadka u sheegno qofkiiba 15 second ilaa iyo 20 second, insha Allah baan u qaban doonaa in qofka laga jari doono, insha Allah. Sababtoo dad badan ayaa runtii aad iyo aad u ceel qaba inay hadlaan, hase yeeshee aan laynku nasiibku ogolaanin inuu usoo galo. Qof kale ayaa layn ku jira. Kusoo dhow walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xageed naga soo wacday?
Waxaa idinka soo wacayaa Cardiff, Ibrahim baa la yidhaahdaa.
Ibrahim oo kusoo bood, hal daqiiqa haysataa, insha Allah.
Insha Allah waxaan ka hadlayaa magaala madaxda Xamar baan doonayaa inaan ka hadlo in yar.
Waxaan jeclaan lahaa munaasabadayadu in meel laga hadla mane, waxaanu ka hadlaynaa specifically dadka Soomaalida quluubtooda way dhimatay oo qur'aankii way akhrinayaan oo masaajidkii bay tegayaan oo intaabaa la wacdinayaan. What's wrong with you? Maxaa Soomaali sika?
Waa hagaag. Waxa maaragtay Soomaalidu quluubtoodu waa aragnaa, way kala dhimatay. Sida maaragtay laysugu keeni karayana la garan maayo. Waa aragnaa inaan waxba usoo socdo oo waxba laysugu keeni karayn.
Waayahay Ibrahim, halkaasaa kugu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay horta qofkii dembi geysta Allah baa legislation ama sharci uu samaysto, Allah baa qabanaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii caanuhu daataan, yani hambadaa la qaybsada, inta ku hartaa yaa la badbaadiya. Dalka Soomaaliya sad la socotaan 22,000 oo ciidamo shisheeya maanta jooga. Maalin walba qarax baa socda, dadkii way gaajoonayaan, ummaddii way dhimanaysaa, kuwii halkan jooga xabsiyay ka buuxsameen, kuwa caruurtii baa laga qaatay. Adeer, miyaysan waqti qofka bini aadamka uu fakero wixii shalay u dhacay inaanu mar walba qalbiga ku hayne? Cafa Allahu camaa salaf, ummaddu ay iscafiso oo Ilaahay ka baqdo.
Waxaan kuu sheegayaa, reer baa bahal usoo dhacay miyiga joogo oo nin fulayaa joogo. Markaasa haweentii tiri waxa soo dhacay bahal baa soo dhacay bahal. Ii kaadi anaa jecla maagane, ii kaadi anaa jecla maagane, suu lahaa buu neefkii la tegey.
Marka nimankan maaragtay Afrikanka ah meesha la keenay mushaharay qaadanayaan, waa qawda maqashiyo waxa u qabana iyaga warkoodaba iska dhaafba, iyaga warkooda iska dhaaf.
Waayo, inagu sidee baan ku badbaadnaa marka dhibaatadan? Sidee looga baxaa? Inaan ka sheekaynana ma rabno telefishin habeen walba qof walba isagoo gurigiisa joogo uu waxsaa u sheego.
Dhibaatada laga bixi maayo meeshii dee wax daacadaan jirin, wax daacada haddii ma garanaysaa, haddii maaragtay military loo siman yahay xitaa 200 ha noqdeen, 200 xitaa oo aamikaaradooda iyo alaabo wata ayaa shabaabka la keena la sheegayo ka adkaan lahaa. Maxaan idhaahdaaye, xabashidu markay meel kusoo dhawaadaan bay cararaan, markaa daacad lagama aha. Maxaan idhaahdaaye, magaalo madaxdiina waa arkaysaa maalin walba waxa ka dhacaya. Maxaan idhahda, waa laga qaxayaa maalin kasta. Waxaa lagu leeyahay marmar Xamar maaragtay maamul ha loo sameeyo, marmar waxaa lagu leeyahay reer Mataambaale. Maxaan idhaahdaaye, magaaladii la wada deganaan jiray waa tii laga kala cararay. Maxaan idhaahdaaye, dadka hantidiisii baa la haystaa, wax ku soo noqonayaana ma jirto. Marka wixii haddaan daacad lagu shaqayn, daacad haddaan lagu shaqayn oo meel laysugu tegi karo, ila Xamar laysugu iman maayo, meel Soomaalidu ka tashato ee isugu tegi karto ee nabad ah oo yacni sidee wax nidhaahnaa ilaa la yidhaahdo saasaynu ku jiraynay, ma garanaysaa, waxaad tidhaahdaa maaragtay iska adkaysta.
Waaya Ibraahino, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalo badan ayaad ka dhawaajisay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah dadku hadday wanaag ka shaqeeyaan, waxaan u malaynaa dadka Soomaalidu inaysan ka caqli yarayn waddamada Kenya iyo Etoobiya runtii derisnala ah. Wixii Soomaaliya ka dhaca wax lamid ayaa soo maray, hase yeeshee wadamadooda weli way nool yihiin, dadkoona weli way iyagoo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan iyagoo isu geystay. Haddana waxaad arkaysaa in qole waliba caruur Kenyaanti oo kusoo qaxaysa dalka Soomaaliya inay maasan jirin, ama caruur Kenyaati oo maanta u qaxaysa Tanzania ama Uganda inaysan maansan jirin. Qof kale ayaa lay ku jira. Maxaa dadka Soomaalida, ragga Soomaalida iyo dadka Soomaalida miyay ka liitaan wadamada deriska ama caalamka ama dadka Afrikaanka markii maanta la eego? Waayo qof maanta xal soo wadaa dadka Soomaalida maanta inay runtii aad u yar dad badan inay jiraan, hase yeeshee inuu nin walba maanta hadlayo, including madaxda Soomaalida. Qof kale ayaa layn ku jira, kusoo dhawo, meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga?
Halo, ha halo, Ducaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa tuba?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Waayo walaal, waxaanu ka hadlaynaa waa consciouska, waxaa dadka Soomaalida qulubtooda wax kale aadan taabin. Baaraka Allahu fiik.
Ha walaalo, waxaan in yar soo jeedin lahaa bacdaamay dhibaatadu aada iyo aada ugu fara badan tahay dhinacii ay Talyaanigu gumaystay ee koonfurta. Marka anigu dee horta wacyigelintu way fiican tahay, lakin waxaan u arkayaa, Ducaalow, inaad yar bedeshid ood wacyigelinta aada u wacyigelisid dhalinyarada maaragtay 20 jirka ah, Yurub ilaa Maraykan ilaa meel kasta inta joogtay koonfurta u dhalatay, inay ayagu wadanada ay joogaan aada weydiisataan inay idiin tababaraan. Ilen islaan kasta malaha afar afar iyo shanba guriga way ku haysataa. Marka dee kuwa haddii la tababaro, Maraykan ha joogaan, Yurub ha joogaan, ilaa 20,000 baad heli kartaan moogta, oo weliba tunkuna weyn yahay. Marka $1000 uu qaadanaya ninka Afrikaanka kan hadduu ku qaato magaalada Xamar, waxaan umalaynaya kulligood Xamar ba wada tegi lahaan, tababarkuna way qaadan lahay. Marka looma baahna uun sideen yeelnaa, sideen yeelnaa. Anigu Somaliland baan u dhashay, Somalilandna waa wadan tashaday, ciidankiisuna muruqiisana aad ka daawataan telefishinka. Markaa dhalinyarada joogta meel kasta ee u dhashay koonfureed ee Yurub ilaa Maraykan jooga haddii lasoo ururiyo oo dee aad barnaamij gashay, adigoo weliba aad tahay halbowlihii ugu weynaa dee wacyigelinta halkaa ka bixinaya, aad taaba si aad sii wadid ee lagu tababaro, ka Sweden jooga Sweden aad weydiisataan inay tababaraan, ka Maraykan joogana Maraykan lagu tababaro. Dee diyaaraduhuna marka dambe ha ka dhaadhiciyaan kuwaan Xamar ku arkayno qaar wax maarata ilaalin kara ama Shabaab iska celin kara. Dee waa dhalinyaro aada iyo aad ka naxaysid marka TV-ga ka daawatid.
Aad iyo aad way gaajoonaya.
Marka anigu waxa weeya waa fikirkayga anoo u dhashay Somaliland aan fikir yaraan ka dhiibanayo, sidaan yeelna, sidaan yeelna, iyo maaragtay hadal tarabo fara badan oo dumarku inta badan dumar baa kula hadlaa moogta.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Khadka lama Soo galaanba.
Aad iyo aad baad umahadsanta Xaliimo, aad iyo aad baad umahadsanta. Waan ku dari doonaa waxyaalaha loo baahan yahay ee dadka Soomaalida u baahan yihiin. Qof kale ayaa leen ku jira oon siinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala, meeshaad naga soo ceysay, magaca walaal? Waxaad moodaa qofkaasi inuu laynka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawaadoo soo gaabana, waqti aada unoo saaran yahay.
Akhi, waa magacii waa Abu Cabdallah ee Southampton.
Waaya.
Maasha Allah, akhi, ow Ilaahay horta ummadda khayrka Allah waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya insha Allahu tacaala aan u malaynayo in Ilaahay uu ku badbaadin karo inay tahay in Ilaahay diintiisa ay u noqdaan, ee Ilaahay ka cabsadaan, oo saddexda waxyaabood oo Ilaahay uu yidhi ha layska ilaaliyo qofka kale, qofka muslimka ah iska ilaaliyo, oo ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Qof kastaba inuu qofka kale ilaaliyo, markaas ayay nabad imaan kartaa. Ciidan la sameeyo iyo wax la sameeyo dhan waxaa ka horeeya qofka shaksiyan inuu yahay qof shaksi ahaan u dhisan oo asaga diintiisa ka run sheego oo dadka muslimiinta walaalihiisa ah dhibaatada ka ilaaliyo. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa kaana rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ummadda markay iska dhaafaan fasaadka iyo balaayada iyo dilka iyo dhibaatada, markaas ayay khayr gaari karaan. Hadda waxaa arkaysaa mararka qaarkood dadku waxay leeyihiin nabadaan helnay, nabadaan helnay. Dhinaca kale markaa fiirisana fasaadkii iyo meelihii xafladihii iyo balaayadii iyo dumarkii iyo raggii isku dhex boodayay ayay wadaan. Marka amni xumada taasaa number one ka ah, sababtoo ah Ilaahay subxana watacala waxa kasta oo raalli ka ahayn haddii aad samayso, micnaheedu waxa waaye amni darradii meeshaas ka bilaabanaysaa. Marka amni darrada waxa ugu horeeya waxa waaye ma ahan macnaha in wadanka nabad waaye, magaalada nabad ay noqotay ama gobolkaas nabada noqday. Waxaa ka horeeyo qofka waa in horta fasaadka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waa ummadda waa inay ogaadaan khayrka, wixii sharkana ay iska ilaaliyaan, wixii khayrkana ay sameeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wa an law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Ilahay haddii dadka ay ku toosnaadaan xaqa oo macaasida iyo balaayada wax dhan iska ilaaliyaan, waxa waaye Ilahay subxana watacaala adduunku iyo aakhiraba uu gargaaraa. Marka Soomaalida waxaa umalaysaaba inaysan weli fahmin meesha khayrka laga fiirinayo iyo meesha nabadda ay ku jirto, weli inaan la fahmin. Waxaa arkaysaa dad madax ah oo meeshaas oo macnaha meel aan kasoo fadhiisto oo maaragtay gabdhihii iyo balaayadii iyo wixii iskorboodayay fiirsanayo. Marka wuxuu kuleeyahay amniyaan soo celinayna. Maxaa amni soo celinaya? Amni darrada asaa number one ka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka ummadda waxay u baahan tahay inay fasaadka Ilaahay ay iska ilaaliso, ayagana ay isnabadgeliyaan. Qofkii khayr wado oo madax ah oo maaragtay ummadda u qabanayo oo aan waa inay maaragtay qofkaas ay raacaan. Teeda kale, Soomaaliya hadda markaa fiirisid, maamulada marka laga soo reebo, waxa keliya oo dawladda kasoo horjeeda waa micnaha waa xarakooyinkan oo sida dhalinyarada oo kale. Marka Soomaaliya markaan fiiriyo aniga siyaasadeeda, dadkan dawladda sheeganayana midaan leeyahay, dhalinyaradana midaan leeyahay, ma fahanta?
Waaya.
Dawladda waxaan leeyahay marka hore ciidamadan iyo balaayadan ay soo gurayaan oo aanan nagu diinta iyo dalka ahaynin iyo waxyaabaha UN ka sheeganayo ee ummadda maaragtay sharaftooda maaragtay ka iibsadaan, waxay rabaan iska sameynayaan. Wadan dhan qarin la leeyahay oo haddana arkaysa hay-ad ay maamusho oo maaragtay isla markaasna marmarka qaarkood waxaa arkaysaa wadan kale ayaa wuxuu leeyahay maaragtay wadanka Soomaaliya madaxweynihiisa ama wasiir hebel saas iyo saas waa inuu sameeyaa. War wadanka adiga ma Soomaaliya taa markaa ka hadlaysid awoodiisa iyo maaragtay inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Marka weliba waxa markaasaa dadaa usii sacabtumaya, waxay leeyihiin war dawlad hebel waxay tiri wasiir hebel ama madaxweyne hebel ma wanaagsana. War wasiir ninka dhahaya sidaas ma Soomaaliya asaga markuu asaga leeyahay maaragtay wadankaas waa xun yahay iyo waa fiican yahay, hawl u taala maaha asaga.
Waa runta.
Taas midaan leeyahay marka dawladda waa inay iska ciidamada iyo balaayada ay waddanka kusoo gurayso oo aan la aqoonin oo nagu dadka iyo diinta ahayn inay naga saaraan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay haddii ay waxaas dawladda ay sameyso, ay ogolaato inay waxaan ay bixinayaan ciidamadan iyo waxaan ay waa inay ayakana ay heshiis ka qaataan dhalinyarada, ay yidhaahdaan haddii aad Ilaahay usoo noqotaan oo diintiina aad ku dhaqanaysaan oo sharafteena iyo soomaalinimadeena waa idin macnaha waa idinla shaqaynayna. Ilahay laano Ilaahay toobad Ilaha aqbala. Shiikhna ma aqbalo, xarakana ma aqbasho. Ina Allah huwa tawaabu raxiim. Ilahay baa toobad aqbalo. Ilahayna gaalada wuxuu ku yidhi: fain wa aqaamuu salaata fa ikhwanukum fi diini. Ilahayna ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa loo bahay marka Soomaaliya si xal lagu gaaro waa in labada dhinac iska soo horjeedo Ilaahay badan noqdaan.
Aad iyo aad. Abu Cabdalla, waxaan malaynaa telefonkan uu kaagaa qofkii ugu dambeeyaa tahay sida barnaamijka dhegta layga sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin akhyaaray meel kasta aa naga daawanayseen. Run ahaantii shacabka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bogaadintii ay noo soo jeediyeen markii Star TV xarun cusub looga furay Magaalada Hargeysa ama Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa dhambaaladii kala duwanaa ee aad noo soo dirteen, hawada noo soo mariseen, mid lamida ayaan idiin soo marinaynaa. Nabadgelyada haysataan Ilaah idiin siyaadiyo. Waxaanse rajaynaynaa inaan maalinun kulligeen meel ku wada cashayno haddaan Soomaali nahay oo aanu iscafino, sababtoo ah ummadaha maanta jooga naatood la socoto waxay ka kooban tahay waddamo aad u fara badan, la-aantoodna waddan ka mida ma noolaan karaan. Soomaali keligeed qof noolaan karaa ma jirto. Kala qaybsanaana waa waxa maanta meeshaana geeyey. Waxaan jeclaan lahaa madaxda, dadka maanta madaxda ah oo Soomaaliya meel kastaba ha jooga madaxda ka ah, shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa mas-uul ah. Madaxda wax ma qaban karaan haddaanu shacabku mas-uul noqon. Ilaahay ka baqa shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dad muslimiinaad tihiin, maalin walba adduunka ka tegi doontaan, waana leedala xisaabtami doonaa. Carabkiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiina Ilaahay uu gargaara. Ilaahay baa idin abuurtay, qabiil idinma abuuran. Waxaa idin abuur waa Ilaahay. Wuxuu idin abuuray inaad Ilaahay caabudaan oo aad noqotaan kuwa dadka muslimiinta ka naxa. Caruurta Soomaaliyeed maanta hooy ma haystaan. 90% aan dhehe waxa ay caruurta Soomaaliyeed ku sugan yihiin inay ku nool yihiin dibadda, iskuullana ma tagaan. Dadka Soomaalida ee inta iskuullada tagto waa inta dhaqaala haysata. Kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadiisa jooga, waxaan rajaynaa kuwa dhibaatoonaya meel kasta ku dhibaatoonaya inay u gurmadaan. Waxaasoo dhanna waxaan kaga bixi karnaa annagoo Ilaahay ka baqna oo noqono dad muslimiina, sidoo Allah noogu sheegu yiri: "Inama almu'minuuna ikhwa." Waxaa annagana mideeyey gobolaysi iyo qabyaalad ma aha, waa midda Allah uu sheegaya, uu leeyahay subxaana wa tacaala: markaad Alle iyo rasuulkiisa rumaysaan walaalaatiin. Arrintaana waxaa dejiyey waa Alle. Akhyaare meel kastaad naga daawanaysaan, aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Oraahihii kala duwanaa iyo dardaarankii kala duwanaa dhammaantiin jazaakum Allahu khayr, Ilaah idinka abaalmariyo. Inta aanay jaanis u helin barnaamijkii kala qayb qaato, meel kastaba ha joogta akhyaaray, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wanigoo Ducaala, meeshaad naga daawanayseen waa Star TV, waa codka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa Alla cabsidiisa intaan jimcahan jimcihiis dib u kulmi doono. Waxaa farsamo yaqaalkii Maxamed iyo Maxamuud oo barnaamijka ila daadihinaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaan wiigan weegiis dambe insha Allah, waa jimcaha soo socday, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo, amaan Allah.